Salaamullahi calaykum, habe wanaagsan daawadayaal. Halkaani waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaa lasoo gaaray xilligaa daawan jirteen warar. Waxaan idiin haynay qodobada waxaa ka mid a: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a wakiilada beesha caalamka. Waxa ay dhinacyadu ka wada hadleen sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay dalka ku saameeyeen. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu beeniyey wararka sheegaya in qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadyada shatiyada lagala laabtay, qaar kalena ganaax la duldhigay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu meesha ka saaray wararka sheegaya in burcadbadeed Soomaaliyeed ay afduubteen dooni mareysay xeebaha Soomaaliya. Wararka dibadda waxaa ka mid ah: Mareykanka waxa uu ka digay cawaaqibka ka dhalan kara haddii Shiinuhu uu garab siiyo militariga dalka Ruushka. Mar kale habeen wanaagsan. Intii aad daawateen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayay ahaayeen. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Anigoo Firdowse Maxamuud Sahal ayaa idiin waramaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan la yeeshay qaar ka mida wakiilada beesha caalamka. Kulankaasi waxaa looga hadlay sidii lagu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay dalka ku saameeyeen. Ra-iisul wasaarahana waxa uu soo jeediyey in si deg dega loogu gurmado dadka Soomaaliyeed, sida ay faahfaahinta ku hayso wariyaha arrimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasra Bashiir.
Shirkan ayaa looga hadlayay gurmadka abaaraha kasii daraya ee ka jira dalka oo saameysay ku dhowaad 6.9 milyan oo qof, in ka badan 9.5 milyan oo xoolo ah, halka ay in ka badan 2.6 milyan oo qof ay wajahayaan biyo la-aan daran oo keentay in nus milyan qof ay maalmihii lasoo dhaafay abaaraha darteed uga barakacaan deegaano kamid a Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo guddoomiye shirka oo u dhexeeyey dowladda Soomaaliya, deeqbixiyaasha, saaxiibada Soomaaliya, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen guddiga gurmadka abaaraha ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa lagu soo bandhigay halka ay gaarsiisan tahay xaaladda abaaraha daran ee ka jira Soomaaliya iyo sida ay laga maarmaan u tahay in la sameeyo gurmad deg deg ah oo lagu samata bixinayo dadka Soomaaliyeed. Warbixinta guddiga qaran ee abaaraha ay kusoo bandhigeen shirka ayaa muujinaya xaaladda abaaraha dalka inay kasii darayso, haddii aan loo helin gurmad deg deg ahna ay sababi karto macluul daran oo halis gelin karta nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa mar kale ka codsaday dadka Soomaaliyeed, hay-adaha gargaarka, deeqbixiyaasha inay gurmad deg deg ah ay xilligan u baahan yihiin dad badan oo Soomaaliyeed, dib u dhac kasta oo ku yimaadana gurmadkaasi ay abuureyso xaalad bini-aadanimo oo daran.
Dadku waxaa ka dhammaaday xoolihii, beerihiina warkooda daayay. Waxaa si weyn u yaraaday biyihii ceelasha, waxaana deegaanada qaarkood laga soo warinayaa dad u dhintay biyo la'aan iyo oon ba'an. Haddii ay xaaladdu sidaa kusii socotana, waxaa hubaal ah in ay u xubsiiban doonto macluul galaafata nolosha dad badan oo Soomaaliyeed. Xukuumadda waxa ay dhammaadkii sanadkii tegey ku dhawaaqday in dalku ku jiro xaalad bini'aadinimo oo deg deg ah, waxaana ka codsannay caalamka in ay u soo gurmadaan shacabka Soomaaliyeed ee abaarta la daalaadhacaya. Waxaan abuurnay guddi gurmad qaran oo qayb ka yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana qabannay shirweyne qaran oo gurmadka abaaraha ku saabsan oo ka dhacay isla goobtan. Baaqideennii gargaar dalabka ahaa waxaa iyagoo mahadsan ka soo jawaabay dalal iyo hay-ado kala duwan oo soo diray gargaar aan u sii gudbinay deegaano ugu daran dalka ee abaartu ka jirto. Mahad gaar ah ayaan u jeedinayaa dalalka iyo hay-adaha ilaa hadda gurmad nala soo gaaray. Waxaanse caddaynayaa in Baaxadda abaarta iyo baahida jirtaahi ay aada uga weyn tahay intana soo gaartay iyo itaalka dowladda federaalka Soomaaliyeed. Sidaa darteed, waxaan mar kale idinka codsanayaa in aad degdeg uga soo gurmataan dadka Soomaaliyeed ee abaartu hayso, si looga hortago macluul keenta geeri wadareed iyo xaaladda bini'aadnimada oo ay adag tahay in wax laga qabto. Waxaan codsanayaa dhaqaaq iyo gurmad deg dega oo hadda ah. Dib u dhac kasta oo nagu yimaado gurmadka uu shacabku u baahan yahay wuxuu sababayaa dhimasho dad badan oo maanta la badbaadin karo. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo mar kale idinkaga mahadcelinaya taageeradiinna, ayaan mar kale idinkaga codsanayaa in aad nagu garab siisaan gurmadka dadkeenna ee wajahaya abaarta aada u daran. Sidoo kale, insha Allah, Allah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu naga dulqaado abaartan daran.
Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu beeniyey wararka sheegaya in qaar ka mid ah shirkadaha duulimaadyada dalka qaarkood shatigii lagala laabtay, halka kuwo kalena la ganaaxay. Sida uu faahfaahinta ku hayo waryaheena Liibaan Cabdicadow.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, ayaa wax kama jiraan waxa uu ku tilmaamay warar lagu baahiyey warbaahinta oo sheegayay in la xiray ganacsato, halka lix diyaaradoodna lagala laabtay ruqsadii duulimaadka. Wasiirku waxa uu tilmaamay inaysan war ka haynin waxyaabaha uu ku arkay baraha bulshada ay ku xiriirto iyo warbaahinta qaar, arrintaasina ay tahay warar been abuura oo la doonayo bulshada in lagu marin habaabiyo.
Maanta waxaan ka uga jeeday, maxaa la yidhaahdaa, meelaha media, social media, inay leeyahay dad baa la xirxiray diyaarada leh oo, maxaa la yidhahdaa, meel ay ka keeneen garan maayo. Weli wasiirka dadkaas amarkooda bixiyey. Marka anigu malaha hadduusan wasiir kale wasaaraddan ka shaqeeyo uu jooga anigu ma ogi, laakiinse amar anigu leeyahay dad lagu xirxirayna ma ogi. Dadka marka media ka shaqeynaya, dadka aysan wax beena aysan ku faafinin. Dad hadda meel diyaarad ka shaqeeyo oo maanta la xiray ama dhib kale loo geystay toona anigu lama socdo oo mana ogi.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaadiidka xukuumadda Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, ayaa booqday xafiisyada Turkish Airlines oo ah shirkaddii ugu horreysay oo duulimaad caalamiya ka bilowda dalkeenna, waxaana hadda laga joogaa maalinkii ay bilowday 10 sano. Shirkadda ayaana diyaarinaysa dabaaldegga 10 sano guuradii kasoo wareegatay markii ay duulimaadka ka bilowday dalka Soomaaliya.
Waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii 10aad oo ka soo wareegtay markii ay diyaaradda Turkish Airline ay ka bilowday duulimaadyada inay timaado dalka. Marka run ahaantii waxay ahayd diyaaradii ugu horreeyey oo diyaarada caalami ah oo dalka yimaado tan iyo intii burburka wixii ka dambeeyey. Aad iyo aad baan rabnaa inaan ugu mahad celino marka ugu horeysa diyaaradda Turkish Airline iyo dowladda Turkiga iyo madaxdoodaba. Run ahaantii waa noo kala duwan yihiin diyaaraduhu caalamigana, waa noo kala duwan yihiin madaxda caalamigana, waa noo kala duwan tahay.
Liibaan Cabdicabdi, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu beeniyey in burcadbadeed ay xeebaha Soomaaliya ka afduubteen maraakiib ama doomo shisheeye. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey wararkaasi been abuurka.
Waxaan rabaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan adduunyadaba maantay inaan u bayaanino dhacdo dhacday 8-dii Maarsa, kana dhacday badweynta ama marinbiyoodka Soomaaliyeed inta u dhexaysa Xaafuun iyo Ayl. Dhacdadaasoo ku saabsaneyd doon siday kotorobaan oo uu waday naaqwado Yemani ah iyo saddex qof oo Soomaali ah oo doontaas waday katorobaanka maandooriyaha ah isku khilaafay awgoodii u afduubtay doontii ama isku rabiinayay gudaha doontii, waxayna u soo gudbeen dhanka badweynta. Dhacdadaas doontu waxay siday maandooriye, waxayna ka soo gudubtay inta u dhexaysa Xaafuun iyo Eyl dhexdoodan laga soo kaxeeyey, waxaana daba taagan ciidanka Ilaalinta xeebaha booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa ciidanka badda xoogga dalka Soomaaliyeed oo wadajira iskaashanaya. Waxaan rabaa adduunka inaan u bayaanino sida dhacdadaasi ay u qeexeen oo noqotay si qaldan, taasoo micnaheedu yahay in Soomaaliya ay ka jirto. Waxaan u caddaynayaa Soomaaliya inaysan ka jirin wax burcadbadeed ah, sida ay qorayaan ama caddaynayaan hay-adaha internationalka ah ee la socda dhaqdhaqaaqa xeebaha adduunka. Soomaaliya labadii sanoo lasoo dhaafay waxay ka nabad gashay wax la yidhahdo burcadbadeed. Marinbiyoodka Soomaaliyeedna waxaa si amni ah ku mara maraakiibta kala duwan ee wada shixnadaha ganacsiga iyo kuwa gaarka ahba. Ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka guud ahaan waxaa u bayaaninaynaa in bulshada Soomaaliyeed wacyigelin badan iyo tababar badan oo la siiyey dhalinyarada Soomaaliyeed awgeed, wacyigelintii ay sameynayeen ciidamada ilaalinta xeebaha iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyed iyo booliiska iskaashanaya, wacyigelin fara badan iyo dhalinyaradii shaqo loo abuuray awgeed, waxaa yaraaday in dhacdooyinba ay ka dhacaan gudaha badda labadii sano u dambeeyey. Waxaana lagu guuleystay in deegaanada ay ku teedsan yihiin xeebaha oo dhan ay dhalinyaradu ka shaqayso ammaanka iyo nabadgelyada xeebaha ku teedsan deegaanadaas, taas oo suurto gelisay in ciidamada ka shaqeeya ilaalinta xeebaha iyo guud ahaan dowladaha caalamka ee ka shaqeeya ilaalinta marin biyoodka Soomaaliyeedba ay ka nabadgeliyaan wax la yidhahdo burcadbadeed. Waxaan u xaqiijinayaa beesha caalamka, dhammaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, in maanta aan u caddaynayo inaan Soomaaliya ka jirin wax burcadbadeed ah oo ay tahay nabad. Meel walbana dhacda iyo kiis waa ka dhaca, kiiskaas yarna hadda gacanta waxaa ku haya ciidamada ilaalinta xeebaha dabagalkoodii, warbixinadoodiina talanteelay u wadaan. Waxaana uga digayaa doomaha kotorabaanka qaadaa inay kusoo lug go-aan xeebaha ilaalinta ay ilaalada ku hayaan ciidamada badda ee kala duwan, hadday ahaan lahayn booliiska Soomaaliyeed iyo hadday yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa bayaanka inaan ku caddeeyo, aan ku adkeeyo carabka, inaysan Soomaaliya ka jirin, ay ka nabad gashay wax burcadbadeed la yidhaahdo. Soomaaliyana maanta ay nabad tahay, ciidankeeda ilaalinta xeebaha qaybahooda kala duwan, xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiskaba ay koreen, bulshadiina laga wacyigeliyey in badan, taasoo suurto gelisay in marinbiyoodka Soomaaliyeed maraakiibta ganacsiga iyo kuwa gaarkaba ay si nabada ku maraan.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo lagu soo qabqabtay argagixiso ka tirsan Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Wariyaha warbaahinta qaranka Axmed Abuukar Sabriye ayaa warkan kasoo diray Shabeellaha Hoose.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka toddobaad, guutada 18aad, kumaandooska sida gaarka ah u carbisan ee Gorgor oo ku sugan deegaanka Bariire ee gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa howlgal ay sameeyeen ku guuleystay in ay gacanta kusoo dhigaan dhagarqabayaal uu ka mid yahay madaxii miinooyinka argagixisada ugu qaabilsanaa deegaanka Bariire iyo tuulooyinka hoostaga. Kumaandooska Gorgor ayaa howlgalkooda ku bartilmaameedsaday dhagarqabayaasha kale ah Cabdifataax Maxamed oo argagixisada dhexdeeda looga yaqaanay Dabdiid, una qaabilsanaa kooxaha nabaddiidka ah sameynta qaraxyada, Cismaan Cumar oo argagixisada dhexdeeda looga yaqaanay Jenaraal Koodhi, una qaabilsanaa argagixisada qeybta sahanka Bariire, iyo Aadan Macalin Siraaji oo Aadaney Boy looga yaqaanay argagixisada dhexdeeda, una qaabilsanaa qeybta sakabaadka deegaanka Bariire. Howlgalkaas oo si gaar ah u qorsheysnaa ayay saraakiisha ciidanka xoogga ee ku sugan Bariire inoo sheegeen in ay ka fuliyeen tuulooyin hoostaga deegaankaas oo ay ku dhuumaaleysanayeen, sidoo kalena ay dhagartooda kasoo maleegayeen xubno ay ka mid yihiin saddexdan dhagarqabe oo ay ciidanka gacanta kusoo dhigeen. Saraakiisha ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ay baxsadeen xubno kale oo xilal sare u hayay argagixisada oo la dhuumaaleysanayay kuwa ay gacanta kusoo dhigeen, balse sheegay in ay kuraad joogaan. Geesiyaasha qaranka ee xoogga dalka oo ku sugan deegaanka Bariire iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa muddooyinkan dambe sii laba jibaaray howlgallada ay ku baacsanayaan kooxaha argagixisada ah oo haraadigooda uu ku dhuumaaleysanayo deegaano iyo tuulooyin ka tirsan Shabeellaha Hoose. Axmed Abuukar Sibri, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.
Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay soo gabagabaysay aqoon iswadaarsi ku saabsan dib u eegidda istaraatiijiyadda xasilinta qaranka oo muddo 2 cisho ah ka socday magaalada Muqdisho. Sida uu faahfaahinta ku hayo wariyaheena Liibaan Cabdicadow.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay kusoo gabagabaysay shir looga hadlayay dib u eegista istaraatiijiyadda xasilinta qaranka oo muddo 2 cishaa u socday mas'uuliyiin ka mid ah dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirkan inta uu socday waxaa diiradda lagu saaray amniga iyo cadaaladda oo sal u ah istaraatiijiyadda xasilinta qaranka. Dood dheer kadib, mas'uuliyiintii ka qaybgalay shirka oo loo qeybiyey afar kooxood ayaa ka tala bixiyey qodobadii laga doodayay labadii maalin ee lasoo dhaafay, waxaana ay soo saareen qodobo wax lagu darayo waxna looga dhimayo istaraatiijiyaddii 4tii sano ee lasoo dhaafay lagu soo shaqeeyey. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi Calasow, oo soo xiray shirkan ayaa sheegay amniga iyo cadaaladda inay saldhig u tahay midnimada bulshada Soomaaliyeed.
In ay muhiim tahay unity. Mar walba haddii wadajir wax lagu qabto way ka fiican tahay in kale kale loo qabto. Annaga waxaan booqanay Rwanda, Uganda, dhammaan marka ay ku yiraa wax kuu sheegaan waxay ku leeyihiin annagu saan waxaan ku gaarnay midnimo. Haddaan midnimo la helin, dowladnimadan ee curdunka ah ma hana qaadi karto. Walaalayaal, waxaan rabnaa wasaaradduna ay inay idinku hogaamisan rabtaa in aan noqono dad iska warqabo oo walaalo ah oo coordinationkooda iyo iska warqabkooda iyo xiriirkooda uu habboon yahay. Saasaan waxaan ku gaari karnaa in waxa aan sheegayno oo cilmiga ah aan u bedelno practice. Sidaa daraaddeed istaraatiijiyadan kuma ekaan doonto as a national ee waxay u gudbi doontaa heer gobol, heer degmo iyo inay bulshadii isku dhaqdo hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidaa daraaddeed waxay wasaaraddu arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta diyaar u tahay, mar walba garabkiinana taagan tahay, inay idinku hogaamisaa waddadii lagu gaari lahaa xasilinta ummadda bulshada Soomaaliyeed.
Liibaan Cabdicabdo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Safiirka Soomaaliya ee Midowga Yurub ayaa waxa uu kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waxa ay ku nool yihiin dalkaasi Holland, sida uu faahfaahinta warkan ku hayo waryaheena Cabdulaahi Taajirow.
Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Heeg ee wadanka Netherlands ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhiya wadamada Benelux iyo weliba Midowga Yurub, Ambasador Yonis Yaasiin Xaashi Ooga Cadde. Munaasabadan ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay-adda iskutaga ururada Soomaaliyeed ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano EFSAN. Gudoomiyaha hay-addaasi Cali Waare oo munaasabada furay ayaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ku dhaqan wadankan ay yihiin dad jecel madaxdooda, islamarkaasna mar walba soo dhaweeya, wuxuuna sheegay dadkani inay yihiin dad isku duuban.
Dadkani waa dadka communitiga hormoodka u ah, dad firfircoon, magaalooyinka, tuulooyinkii, meel walbay joogaan. Waa dad jecel dadkooda inay caawiyaan, waa dadka baahida koowaad ay ka soo dhacdo. Waxay isugu jiraan dad ganacsato ah, dad iskoodu shaqaysta, dad communitiga caawiya intaba. Marka inay isbarataan aaday u jecel yihiin. Soo dhawaaw. Shaqada ay hayso safaaradda aad baa loogu baahan yahay. Marka wada shaqayntaadu dadkan Soomaaliyeed ee hormuudka communitiga iyo dadka kaleba aaday muhiim ugu tahay inaad isbarataan. Marka soo dhawaaw, mar kale soo dhawaaw. Annaguna waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqeyno dhinaceenna wixii suurtagala. Aad baa u mahadsantihin.
Sidoo kale dadkii munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay safiirka ku ammaanayaan in uu wax badan ka qabtay arrimaha ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka Ukraine oo dagaalo ay ka dhaceen, islamarkaasna uu soo badbaadiyey. Gabagabadii munaasabadda ayaa safiirka Ambasador Yonis waxa uu xusay in waxyaabo badan uu qaban doono, islamarkaasna intii hadda uu joogay waxyaabo badan uu ka qabtay gudaha safaaradda Soomaalida ay ku leedahay wadanka Beljamka.
Waxaan ugu imi dhaxal uguma imi, waxaan ugu imi waxaan anigu samaynayo oo bilow ah, laakiin la socda, aniga waxaan sitaa calanka Soomaaliya.
Dhalisay inaan go'aan gaara qaato oo meeshaasi sharafteeda iyo waxaan ka qaban karo keeno. Waana insha Allah waana hubnaa. Adigu safaaraddu waa ka adkaanay oo hadda safaarad aan idinku yeeranayaa male. Safaaraddu iyada isku filan iyo dowladda oo hadda rabta inay caawiso, laakiin gurigii residency-ga ahaa oo aan lahayn oo 1 acre ah oo dhul aan la heli karin ah baa qof waliba oo municipality-ga dhulka ku yaala ku dhegay way leeyihiin waxaasaa jira, waxaasaa jira. Ceebta safiirka keliya kuma dhacayso, qof waliba Soomaaliya hadday arkaan waa walaala taas. Marka insha Allah taas baa hadda noogu daran, idinkaana idinkala mid ahay taas. Waxaan ka yeeli karno guddoomiye waa ogyahay Cali Waare, nin waliba tiisaa mashquulisay. Marka insha Allah waa usoo noqonayna. Safaaradda waa hanaanka dowladnimo ee aanu haysano ku dhex haysano Yurub. La socda Soomaaliya wax yar haddaan idinku celiyo, dowladda Soomaaliya taagan hadda waxay ahamiyad siinaysaa oo gaar waa sovereignty-ga, territorial integrity-ga, political independence-ga iyo unity. Intaa wax ka baxsan oo ma aragtay oo qof territorial ku ciyaaraya ama sovereignty-gana ama heybadeena ku ciyaarayo, dadkaas oo dhan warkaas waa joojinay. Hadda waa soo miirsanay. Waxaan cib saqiirka annagaa raadsan kara, annagaan heli kara, waa badanaha Ilaahay, waa human capital waa leeyahay. Marka taas oo dhan meel iska dhigna, focuskeygu meesha saaran. Waqtigan hadda aan idinla hadlayo, Soomaaliya waxay doonaysaa 23-ga iyo 2023, 25 inay kursiga ka heshay UN-ka non permanent seatka oo 2 yearka inay hesho. Lobbying waxaan ku jiraa oo ah dowlad waliba ah, warwaakaas waxaan idin tari karo, waxaan idin siin karo siyaasadaan waa sameynay, waa keeni. Marka taas waxay ku tusaysaa heerka tallaabada aan gaarnay. Midda kale, AMISOM mandatekeedu waxaan niri mandatekan aad idinku meesha ku joogteen aad baa u mahadsantihiin, dhiig baa ku daadsan, walaalihii Soomaaliya waa ku daadsan. Mandate waan bedelaynaa, mandate cusub oo aad qayb ka tihiin maaragtay waxaanu ciidana meesha annagaa bedelay. Taana waxay ku tusaysaa oo daliil cad ku tahay Soomaaliya inay soo jeedsay.
Wuxuu sidoo kale dadka ka codsaday Ambasador Yunis in ay dhibaato ka jirto guri weyn oo Soomaalida ay ku leedahay bartamaha magaalada Bruxelles, kaasoo aan la deganayn muddo dheer, islamarkaasna qashin badan uu buuxo. Waxaana uu sheegay Ambasador Yunis in gurigaasi ay ka baxeen geedo waaweyn, lana doonayo in nadaafadda gurigaasi laga qayb qaato, ayadoo dadkii Soomaaliyeed ee halkaa joogana ay aqbaleen inay ka qayb qaadanayaan nadiifinta gurigaasi, islamarkaasna si muddo tawacnimo ah ay uga qayb qaadan doonaan. Cabdulaahi Maxamed Xuseen Taajirow, warbaahinta qaranka, magaalada Heeg, wadanka Netherlands.
Buug looga hadlayay taariikhda iyo halgankii Allah u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada London ee dalka Ingiriiska, sida ay kusoo warantay wariyaha warbaahinta qaranka Xanaan Shadaani.
Magaalada London ee xarunta dalkan Ingiriiska ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa lagu soo bandhigay taariikh nololeedkii uu lahaa Allaha u naxariistee marxuum Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee ahaa halgamaagii Soomaaliyeed oo haatan laga joogo dhimashadiisii in ka badan 100 sano. Dadka kasoo qayb galay sidoo kale ayaa munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay buugaag ka sheekeynaysa taariikhdii Soomaaliya oo uu qoray Axmed Faarax Cali Idaajaa, oo halkaa isaguna ka jeediyey khudbad aad u dheer.
Runtii farxad aada iyo aada u ballaadhan ayay ii tahay inaan caawa ka qayb galo, maadaama ay tahay kolkii iigu horreysay ee xus intaa la eg oo lagu xusayo ciidankii daraawiishta gobonimo doonkiisii iyo
Tahay iyo hadday xadiis tahay, tafsiir tahay, caqiido tahay, aftahamada Carbeed baa ku xeel dheer xagga gabayga iyo haddii ama suugaanta Carabta oo Carabigu ku gebi jiray. Qayb gabayga Soomaalidu waxay taqaanaa gabaygiisa Soomaaliga, laakiin gabayo dhan oo Carabi ahaa jira oo isagu tiriyey ayaa jira. Waayahay intuu yidhahdaa laga baxi jiray markaa.
Hadalka ugu horreeya odhanaya waxaa weeye, Sayid Maxamed wuxuu ahaa aabbihii gobonimo doonka iyo dadnimada dowladnimada Soomaaliyeed inay hala qaado.
Waxaanu leenahay, Axmedow, waa 100 shahaadaad istaahishaaye oo horta laakiin ahaan dhulka naga qabo haddaanu nahay deegaanka beesha Soomaaliyeed.
Haddaba dadaal weyn baa ka muuqda halkan, jacayl baa ka muuqda suugaanta, jacayl baa ka muuqda Daraawiisha, jacayl baa ka muuqda halgankii Soomaalida.
Dhanka kale ayaa munaasabadda waxaa qaab muuqaala uga soo qayb galay Brofesor Siciid Saalax oo ku nool dalkaas Maraykanka ahna bare, ayaa waxa uu sheegay inay jiraan filim laga sameeyey kiin aan soo bixin oo uu ku rajo wen yahay filimkaas inuu dhowaan soo geli doono gacanta Soomaalida. Xanaan Shidane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada London.
Warkaasi daawadayaal telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaad kala socotaan. Markaan haddii aynu egno wararkaan kaga hayno dhinaca dibaddana, ciidamada dalka Ruushka waxaa lagu eedeeyey in ay burburiyeen xargihii korontada ee warshada nucleerka ee dalka Ukraine. Ciidamada dalka Ruushka ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay burburiyeen xargihii korontada ee isku xireeyay warshadii hore ee nucleerka ee Chernobyl iyo xarunta korontada ee aagaasi, sida ay sheegtay shirkadda tamarta ee dalka Ukraine. Burburka ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhowaan dib loo soo celiyey adeegyadii korontada ee warshada quwadda nucleerka ee dalka Ukraine, balse warkaasi warbaahintu si madax bannaan uma xaqiijin ilaa iyo hadda. Shirkadda tamarta ee dowladda Ukraine kama aysan hadlin in gebi ahaanba warshada nucleerku ay korontadu ka maqan tahay iyo in kale. Shirkadda maamusha adeega korontada ayaa waxa ay codsatay in injineeradeeda loo ogolaado in ay galaan goobta si ay u qiimeeyaan burburka halkaasi ka dhacay. Ugu dambeyntiina Mareykanka waxa uu uga digay dowladda Shiinaha cawaaqibka ka dhalan kara haddii ay dowladda Shiinuhu taageero siiso milatariga dalka Ruushka ee weerarka ku qaaday dalka Ukraine. Mareykanka waxa uu sheegay in cawaaqib xun uu Shiinuhu kala kulmi karo haddii uu ka caawiyo milatariga Ruushka iyo duulaanka ay ku qaadeen dalka Ukraine, sida ay ku warantay warbaahinta Mareykanka. Saraakiil aan la magacaabin ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay u sheegeen warbaahinta Mareykanka in Ruushka uu ka codsaday Shiinaha inuu siiyo kaalmo militari kadib markii uu bilaabay duulaanka dalka Ukraine. Safaaradda Shiinaha ee Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in warkaasi aysan waxba kala socon. Digniintan ayaa waxa ay kusoo beegantay ka hor shirka maanta oo Isniina ka dhacaya magaalada Rome, kaasi oo u dhexeeya madaxda sarsare ee Mareykanka iyo Shiinaha. Saraakiisha Mareykanka ayaa waxa ay ka gaabsadeen in ay qeexaan nooca qalabka Ruushka uu ka dalbanayo dalka Shiinaha. Qodobkaas ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warkii oo aad kala socoteen shaashada telefishinka qaranka. Anigoo Firdaws Sahal ayaa idin warramaya. Warkan warkiisa kale intaa dib ugu kulmayna, nabadgeli.